Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibadeena sharafta mudan ee ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, daawadal kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Intaynaan barnaamijka u gudagelin, bal su-aal yaraan ku weydiiyey: ma dhici jirtay maalmaha qaar ayadoo kugu dhacay waxa loo yaqaano jeeb qalaylka amba bisaaradda amba shiidka, hadba saad u taqaan, isla mar ahaantaan maisaga niyootay adigoo waddada iska lugeynaya, bal ka waran haddii uu Ilaahay kaa soo hor saaro lacag dhulka iska taalla amba dahab amba waxyaabo lamida? Deetana maalin maalmaha ka mida bilnasiib ma heshay lacag yaroo 1000 shilin iyo waxyaabo noocaasi ah, isla mar ahaantaana ma ka bixi weydayba dhulfiirin iyo lacag raadis? Maanta waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa dad aad u nasiib badan oo waxyaabo aad u qiimo badan si lama filaana ku helay. Waana laga yaabaa dad sidaasi oo kale u nasiib badan inayna daawanayaan. Haddii aad ka mid tahay dadkaasi nasiibka badan leh, isla mar ahaantaana maalin si lama filaan ah aad ku heshay wax aad kaaga farxiyey, bal qisadaada dhinaca hoose commentiga nagula wadaag. Bal iminka iyo haatanna haynu gudagallo mawduuceenna maanta. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Haddaba daawadayaal, dhacdada ugu horeysa aynu soo qaadanayno ayaa waxay ka dhacday gobolka New York ee dalka Maraykanka, sannadu markay ahayd 2014-kii. Dhacdadan ayaa waxay ku dhacday saddex arday oo wakhtigaasi isaga jiray xaalad barakaysan. Waxay ahaayeen arday jaamacad wada dhigata, duruuftu isku keentay, ku heshiiyey inay hal guri wada kiraystaan, ay kirada isla bixiyaan, cuntadoodii iyo waxoodana way isku darsanayeen. Yacni adigu ardaydan xaalkoodu sidaasi ayuu ahaa. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay ku heshiiyaan inay soo iibsadaan xabad yaroo fadhiya ay ku fadhiistaan, yacni mararka qaar ay isaga fadhiistaan, isaga sheekaystaan, asxaabtoodo kale haddii ay u timaado ay waqti iskala qaataan. Laakiin nasiib darro, hantidii ay haysteen umaanay saamixin inay tagaan suuqyada waaweyn islamar ahaantana ay soo gataan. Hase ahaatee waxay tageen suuq yar oo lagu gado alaabaha macmalka ambaba se alaabaha la isticmaalay. Deetna waxay soo heleen fadhigan yar, islamar ahaantana waxay soo siisteen qiimo runtii aad u jaban. Waxay soo siisteen $20 oo keliya, waa dalka Maraykanka. Gurigii markay keenteen ayaa waxays yidhaahdeen, bal yaro kakaba oo yaro hagaajiyo, bal bilic yaro sameeyo, yaro qurqurxiya. Saddexdan arday oo lagu kala magacaabo Aris, Kelly iyo Lara ayaa fadhigii markii yaro hagaajiyeen, yaro kabkabeen, yaro isticmaaleen muddo bil ah ba maalin maalmaha ka mid ah saddexdii arday mid ka mid a oo ku fadhiya ayaa waxa uu dareemay waxyaabo yaro kuuskuusan oo xoogay kasoo yaro taagtaagan. Intaasi kadib waxa uu yeedhay labadii kale asxaabtiisa ahayd. Waxay isku afkarteen bal inay fiiriyaan waxa ku hoos jira gudaha fadhigan. Markii ay yaro baneeyeen oy gudaha yaro fiiriyeen ayaa waxay ugu tegeen waxyaabo yaro kuuskuusan oo baca ay ku duuduuban yihiin. Markiiba ardaydii waa ay shakiyeen oo waxay is yidhaahdeen, malaha waa daroogooyin iyo waxyaabaan habboonayn baa lagu dhex qariyey. Way cabsadeen oo markiiba si aan loo dareemin ayaa waxay hoosta ka soo xidheen albaabadii. Intaasi kadib waxay bilaabeen inay kasoo guraan bicii kuuskuusnaa. Wixii ay bacahu ku duuduubnaayeen mid ka mid ah ayay soo qaadeen, deetana waa ay furfureen. Hase ahaatee markay kala furfureen waxay ugu tegeen lacag aan tiro yarayn. Xidhmadii ay furfureen ayaa waxay ka heleen lacag ay qiimaheedu dhan tahay $4,000. Wow, markiiba farxad iyo dhoolo caddayn ayay kala joojin waayeen. Xidhmooyinkii kale furfuraan sidiisa lamida waxay ugu tagaan lacago aan tiro yarayn. Waxay furfuraan oo ay lacagihii kasoo dhex ururiyaanba ugu dambayn tiradii guud ee lacagtii waxay noqotay 40,000 oo doolarka Maraykanka. Farxad ayay kala badbateen oy boodboodeen ardaydii. Intaasi kadib fadhigii yaraa ayay giddigiisiiba kala furfureen oy kala daadaadiyeen, ayagoo rajaynayay bal inay helaan lacago kaloo siyaada ah oo meesha ku dhex duugan. Hase ahaatee baadhitaankoodii wax yar kadib waxay heleen warqadii depositka amaba se dhigaalka oo uu ku xusnaa macluumaadka ciddii lacagtan iska lahayd. Okay, markii hore waxay heleen lacag ay qiimaheedu dhan tahay $40,000, aad bayna ku faraxsanaayeen. Hase ahaatee haatan waxay hayaan aqoonsiga ciddii iska lahayd lacagtan. Marka ardaydan dee laba mid unbaa u bannaan: inay lacagtan ciddii lahayd isaga geeyaan maadaama ay heleen aqoonsigiisa, ambabase inay iska aamusaan, iska qaataan. Waana dee arrin tuugnimo ah. Xoolo dad ood heshay ood og tahay ciddii iska lahayd, islamar ahaantana aad gaadhsiin kartid, haddii aad iska haysatid dee tuugnimo wey. Marka saddexdii arday arrintii ayay gorfeeyeen, garashadoodii iyo caqligoodiina waxau siin waayey inay haystaan, oo waxay muujiyeen akhlaaqdii ardaynimo. Islamar ahaantana waxay isku afkarteen inay raadiyaan shakhsigii iska lahaa lacagtan. Ugu dambayn saddexdii arday waxay soo ogaadeen ciddii lacagtaasi iska lahayd oo ahayd islaan 91 jir ah. Fadhigan ay lacagta ku jirtayna cidda ka soo saartay waxay ahayd islaantaasi wiilkeeda oo u haystay wax qadiim ah oon faa'iide lahayn, islamar ahaantaana culays uun guriga ku ah. Sidaasi awgeed ayaa waxa uu geeyey goobaha lagu xaraasho. Wakhtigaa uu guriga ka saarayna islaantu waxay ku sugnayd dhakhtarka. Hase ahaatee dhakhtarkii markii ay kasoo baxday ay istirifiiri ayay weyday. Markii ogaatay islaantii iyo xaafaddii dhammaanba aad ayay uga murugoodeen, sababtoo ah way adkaanaysaa in lasoo ogaado cidda uu ku dambeeyey. Ayagoo ka samreeyey ayaa ardaydii waxay u keeneen lacagtii oo dhammaystiran islaantii. Islaantii runtii aad ayay ugu farxday, farxad aan la qiyaasi karin, aad ayay ugu ducaysay, uguna mahad celisay oo ku ammaantay akhlaaq wanaagga ay muujiyeen ardaydaas. Waxaanay lacagtii ka siisay ardaydii $1,000 oo abaalmarin ah.
Dhacdada xigta haddii aynu u gudubno, ninkan oo lagu magacaabo Nick Mead ayaa maalin maalmaha ka mid a waxa uu website-ka eBay ee wax loo gado ka dalbaday gaadiidka dagaalka ee kaaraha. Website cajiiba weeye, xataa kaarayaalba laga dalbanaya. Ninkani reer UK ayaa waxa uu jecel yahay ururinta kaarayaasha gaboobay ee maxmalka ah. Dabcan isagoo farsamooyin iyo dib u habayn ayuu ku sameeyaayo waa uu ka faa'iidaa. Haddaba kaarahani uu ka gaday website-ka eBay ayaa waxau ahaa mid qadiim ah, islamar ahaantaana asal ahaan u laabanaya dalka Ciraaq. Haddaba waxaa dhacday isaga iyo ehelkiisu bal inay baadhbaadhaan gudaha kaarahan, ayagoo islamar ahaantaana wakhtigaasi iska duubaya muuqaal. Asagoo kaarihii gudihiisa baadhbaadhaya ayaa waxa uu dareemay waxyaabo ay miisaankoodu aad u culculus yihiin oo dhex yaalyaala gudaha kaaraha. Markii hore waxay u haysteen qoryo iyo aalado dagaal oo ciidamadu isticmaalaan, hase ahaatee markii uu soo saaray waxa uu ogaaday inuu yahay dahab.
What is it?
It's not a gun.
No.
Waxa ay si kediisa u heleen shan xabo oo dahab ah, halkii xabana miisaankiisu uu ka badan yahay 5 kiilo, yacni waa adduun dhan. Waxauna qiimaha dahabkaasi ku fadhiyey wakhtigaasi oo ahayd 2017-kii 2,500,000 oo dollar. Okay, bal adigu sawiro haddii aad ku jiri lahayd booska ninkaasi, maxaad samayn lahayd? Dahabka waad urursan lahayd oo dee meel baad ku qarsan lahayd miya? Dabcan in badan oo dadka ka mid a sidaasi ayay samayn lahaayeen. Hase ahaatee ninkani waxa uu la socodsiiyey oo la xidhiidhay bilayska. Arrintan uu ku dhaqaaqay ayaa waxay noqotay mid aad uga yaabisay dadkii, siiba haddii aad u fiirsatid muuqaalkii uu barta YouTube-ka soo geliyey, kommentiyadu waxay ku saabsanaayeen: "War miyaad waalatay? Maxaad dahabka isaga sheegsheegaysaa?" Yacni dadkii ninkan ayay canaan dusha uga tuureen oo waxay yidhaahdeen: "Nin aad u nasiib badan, hase ahaatee doqon ah ayaa tahay. Mar haddii aad kaaraha soo iibsatay, waxa ku jira dee adaa iskale iska hayso, maxaad isaga sheegsheegaysaa? Haddii aad dowladda isaga sheegtid waa ay kaa qaadanayaan." Hase ahaatee Nick waxa uu leeyahay: "Ma jecli naftayda inaan baxar geliyo. Waxaa laga yaabaa dahabkani inuu yahay mid lasoo xaday, asal ahaantiisa ma garanayo, mana jecli naftayda inaan dhibaato geliyo, hadhowna xabsi lay dhigo." Sababtuu xukuumadda ula socodsiiyeyna waxay ahayd laba midkooduna inay noqoto: in la helo ciddii rasmiga ahayd ee iska lahayd dahabkan, islamar ahaantaana loo geeyo, ambabase inay u ogolaato lahaanshiyo buuxda, sidaasina uu hab bilaa cabsiya ku qaato oo bilaa muruga ah, inta uu ammaankiisa iyo xorriyaddiisa gelin lahaa shaki iyo madmadow. Haddaba ugu dambayn dahabkii markii la tix raacay waxaa la soo ogaaday inuu asal ahaan ahaa mid laga lahaa dalka Kuweyt. Dabcan kaarahani laga dhexelayna waxau ahaa mid qadiima, islamar ahaantaana ay ku dagaalamayeen ciidamadii dalka Ciraaq wakhtigii ay duulaanka kusoo qaadeen dalka Kuweyt. Markaa qofkii helay waxaa laga yaabaa inuu halkaasi ku dhex ururiyey, islamar ahaantana uu dhintay, ambaba si ay siyaabo kale wax ugu dhaceen. Gudaha kaarahaasina waxauu dahabkani ku jiray muddo aad u badan oo tobannaan sano ah, ilaa ugu dambayn ninkani nasiib u yeeshay inuu soo saaro. Haddaba ugu dambayn lama oga in dahabka ninkii la siiyey ambaba se lasoo raadiyey ciddii iska lahayd, islamar ahaantaana lagu geeyey dalka Kuweyt. Bal idinkana su-aal ha idin weydiiye, haddii ay dhacdadan idin qabsan lahayd maxaad yeeli lahaydeen? Ma sida ninkani oo kale ayaad samayn lahaydeen oo bileyska ayaad ku wargelin lahaydeen? Afkaartiinna iyo sida idinla tahay ficilkani uu ninkani ku dhaqaaqay, bal dhinaca hoose commentiga nagula wadaaga. Dhacdada xigta, bal ka waran adigoo maalin maalmaha ka mid a hela wax xoogay yaro qurux badan, hase ahaatee aan kuula muuqan wax qiimo badan, islamar ahaantaana gurigaaga ma iska dhigtay? In muddo ah kadib ma ogaatay waxani aad bilaa macniga u haysatay inuu yahay wax aad u qiimo badan? Dhacda noocan ah ayaa waxay ku dhacday ninkan oo lagu magacaabo Ricky, kana soo jeeda dalka Filibiin. Hawshiisuna waxay ahayd kalluumaysiga, oo waxau ahaa nin reer leh, muruqmaal ah, subaxii baxa, soo kalluumaysta, islamar ahaantana wixii uu Ilaahay ku arsaaqo reerkiisa ku masruufo. Haddaba waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ninkani oo isaga jiray nolol maalmeedkiisa, islamar ahaantana kalluumaysi ku guda jira, ayaa waxau helay wax cad oo aad u weyn, bilic ahaana uu soo jiitay, hase ahaatee aanu garanayn waxani waxa uu yahay. Ninkani wixii caddaa ee weynaa uu helay waa uu iska soo qaatay, deetana waxa uu iska hoos dhigay sariirtiisa. Muddo 10 sana ah ayaa waxauu iska hoos yaalay sariirta hoosteeda, asagoo islamar ahaantaana sariirta hoosteeda kuba iloobay oo marnabays oo dhan waa wax qiimo badan. 10 sano kadib ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah asagoo guriga hagaajinaya inuu wixii sariirta hoosteeda ka soo saaro. Hase ahaatee markii uu soo saaray, islamar ahaantana uu tusay dadkii u dhowaa, waxaa loo sheegay waxani inuu yahay luul. Deetana waxa uu geeyey meel madxafa bal si uu usoo hubiyo oo usoo xaqiijiyo sax ahaanshaha arrintan. Balse ninkani miskiinka ahi waxa uu ogaaday inuu helay luulka adduunka ugu weyn. Miisaankiisu waxa uu ka badnaa 34 kilogaram, qiimihiisuna sidoo kale waxa uu kor u dhaafayey 100 milyan oo dollar. Bal ka waran, 10 sano ayaa waxa uu ka qatanaa 100 milyan oo dollar oo sariirtiisa ku hoos jirtay, asagoo islamar ahaantana u haystay waxaan sidaasi qiimo badan u lahayn. Miskiinkii yaraa ee kalluumaystaha ahaa arrintii waxay ku noqotay madax wareer. Waxa uu aamini waayey sida yar ee fudud ee uu ku noqday milyaneerka.
Waa ta koowaadoo ninkan waxa uu helay luul oo qiimihiisu dhan yahay $100 milyan, iyo talabaad oo ah inuu jebiyey rikoodh aan weli hore loo jebin, oo ah inuu ku guulaystay inuu helo luulka adduun weynaha ugu weyn. Ugu dambayn daawadayaal, muuqaalkeenna maanta halkaasi ayuu ku egyahay. Fadlan muuqaalka like saar, sii share garee, sidoo kale afkaartaada dhinaca hoose commentiga nagula wadaag. Haddii aanad channelka Dadweynaha weli subscribe saarin, bal maanta subscribe saar oo ka mid noqo asxaabteennan ka badan 300,000. Dhammaantiinna khayr fara badan ayaa idiin rajeynaya, kuwa saaray, kuwaan saarin, dhammaantiinba. Ballantiinan waa inoo iyo marar kale iyo muuqaalo kale oo xiiso badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku xidhnow channelka Dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.